Kulanti wacan daawadal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkeennana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ku qancay bilaabidda doorashada lagu murusan yahay, iyadoo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee maamulkaasi maanta gaareen magaalada Baydhabo. Cadaadiska Qaramada Midoobey oo sii kordhay, iyadoo maanta uu James Swan la kulmay sidoo kale ra-iisul ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed. Shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya gudaha dalka oo heshiise gaaray oo ku aadan kordhinta tigidhada lagu kala raaco diyaaradaha, iyo amiirka Qatar oo si weyn loogu soo dhoweeyey Sacuudi Carabiya, xilli maanta uu dalkaasi ka dhacay heshiiska dalalka Khaliijka ee isdagaalsana. Qodobadaasi weliba kuwo kaloo xiise leh ayaanu ku soo qaadanaynaa warka maanta ee warbaahinta Ogaal. Guddiga doorashooyinka ee lagu murudsan yahay ayaa bilaabay hirgelinta jadwalkii doorashada ee dhowaan qarka u saarnaa fashilka, kadib markii maanta xubnaha guddigaasi ka mid ah ay ka degeen magaalada Baydhabo. 12 xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka ee lagu murudsan yahay ayaa gaaray caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo la dejiyey xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi. Sida ay xogta ku helayso warbaahinta Ogaal Media, xubnaha guddigan ayaa Baydhabo u tegey sidii ay u qaban lahaayeen maamulkaasi doorashada aqalka sare, taas oo ka dhigaysa maamulkii ugu horreeyey ee lagu qabto doorashada lagu muransan yahay. Waxaana weli uu khilaaf xoogan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaana hirgelinta heshiiskii doorashada ee 17-dii Sebtembar ee sanadkii hore lagu gaaray magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana daba socota heshiis hoose ay madaxda dowladda federaalka la galeen madaxweynaha Koonfur Galbeed, sida ilo xogogaal ay u sheegeen warbaahinta Ogaal Mid. Laftagareen ayaa qabashada doorashada aqalka sare oo bilow u noqonaysa hirgelinta doorashada ay dooda ka taagan tahay uu ku beddeshay laba xubin oo muhiim ah. Waxa uuna dhowaan madaxda dowladda federaalka u gudbiyey laba xubnood oo uu watay, kuwaas oo loo kala magacaabay xilalka xogeyaha joogtada xafiiska wasaaraha, Doctor Maxamed Ibraahim Nuur, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Maxamuud Axmed Xasan Dalab. Xiisadda cakiran ee ka dhalatay hanaanka doorashada dalka ayayna arrintani uga sii dari kartaa, maadaama ay hore uga digeen musharaxiinta mucaaradka qabashada doorasho aan loo dhammayn. Dhanka kalena, ra'iisul ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed Khadar, ayaa maanta kula kulmay magaalada Muqdisho wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Kulankan ayaana looga hadlay arrimaha doorashooyinka oo xilligan xiisada horleh ka abuuray dalka iyo arrimaha kale oo la xiriira kaalmada Qaramada Midoobey. Labada mas-uul ayaana si gaara diiradda u saaray muranka doorashooyinka iyo sidii loo gaari lahaa xal kama dambeysa ay ku qanacsan yihiin dhammaanba saamiilada siyaasadda. James Swan ayaana saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka waday kulamo gooni gooni ah, kuwaas oo uu la qaadanayay saamiilada siyaasadda dalka. Waxa uuna mas-uuliyiintaasi kala hadlay James Swan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashada, iyadoo uu ugu dambeeyey madaxweynaha Galmudug, Axmed Qoorqoor. Sidoo kalena wuxuu horey kulan ula qaatay wasaaraha dalka. Dhammaantoodna waxa uu cadaadis ku saarayaa baa la yidhi in xalkama dambeysa laga gaaro muranka doorashada. Doorashada soo socota ee 20 iyo sanadkan ayaa waxaa hareeyey muran baahsan, iyadoo ilaa iyo hadda aysan muuqan u diyaargarow dhab ah, xilli muddo kooban ay ka harsan tahay wakhtiga kama dambaysta oo ah 8-da Febraayo. Afar ka mid a shirkadaha duulimaadka ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ku heshiiyey inay sare u qaadaan qiimaha tigidhada ee gobollada dalka iyo duulimaadka Muqdisho iyo Nairobi. Warbaahinta ayaana heshay nuqul ka mid ah heshiiskan ayay gaareen afarta shirkadood ay ku seexan yihiin wakiilo ka socda shirkadahaas, waxaana muuqata in aad sare loogu qaado qiimaha tikidka duulimaadka Muqdisho iyo Nairobi. Shirkadahan ayaana ku heshiiyey in qofka weyn ee doonaya inuu u safro Muqdisho una safrayo Nairobi uu bixiyo $260, halka carruurta ay bixinayaan $230, waana qiimo zaa'id ah, maadaama markii hore uu ahaa $140 oo keliya. Wakiilada ka socda shirkadaha ku heshiiyey qiimo kordhintan oo kale ah Daallo Airline, Salama Air, Freedom Air iyo Premier Air ayaa arrimahani kala hadlay wasaaradda gaadiidka ee dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, waxayna markan doonayaan baa layiri in arrintan ay ka dhaadhiciyaan maareeyaasha garoomada iyo weliba wakiiladaha iyo hay-adaha duulista. Shirkadahan ayaana sidoo kale ku heshiiyey in ay kordhiyaan qiimaha tikidada lagu raaco diyaaradaha u kala goosha gudaha dalka, iyaga oo go'aamiyey in ay joojiyaan tartanka u dhexeeya ee dhinaca qiimaha iyo adeega. Sidaas awgeedna waxay ku heshiiyeen in hal diyaarad oo keliya ay tagto maalinkiiba, halkii ay laba ilaa saddex diyaarad geli jireen duulimaad maalinkiiba. Sida ay sheegeen madaxda ka mid ah hay-adahaasi duulimaadka Soomaaliya, shirkadda Jet Air, Baf iyo Silver Stone oo fadhigoodu yahay Kenya, kana mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ka kireeya diyaaradaha, ayaana ilaa iyo hadda kordhin qiimaha ay shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliya uga kireeyaan diyaaradaha. Hase yeeshee, shirkadahani ayaa go'aansaday inay qaaliyeeyaan tikidyada si ay u sameeyaan baa layidhi faa'iido badan, islamarkaasna uga faa'iidaystaan wakhtiga kala guurka uu dalka galaya, maadaama doorasho loo dareerayo.
Wasaaradda gaadiidka duulista hawada, maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo hay-adda duulista rayidka ayaana weli ka hadlin heshiiska lagu kordhinaya qiimaha tikidka diyaaradaha iyo sida ay shirkaduhu u abuurayaan jawi ah monopoly ama tartan la'aan, kaasi oo halis ku ah ganacsiga duulimaadka waddanka. Qorshe kala soo ifbaxay oo heshiiska ku noqdeen 40 shirkadood, taasoo ah inay ka maarmaan tartankii u dhexeyn jiray ee dhanka qiimaha, islamarkaasna maalintiiba ay baxdo hal shirkad, taasi oo ay ka saacidi karto inay sare u qaadaan duulimaadka gobollada dalka. Lamana ogo qiimaha saxda ah oo ay sare u qaadeen tikidada, maadaama aysan wax isbeddela ku jirin diyaaradihii ay soo kiraysan jireen, islamarkaasna aysan jirin wax lacaga oo iyaga la dul saaray. Ugu dambeyntiina, amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim ayaa waxa uu maanta ka degay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo garoonka diyaaradaha uu kusoo dhaweeyey amiirka leh dhexaltooyada Sacuudiga Carabiya Maxamed bin Salmaan. Amiir Salmaan ayaana laabta geliyey Amiir Sheekh Tamiim oo u tegey Sacuudi Carabiya inuu ka qayb galay shirweynaha madaxda wadamada Khaliijka. Shirweynahan ayaana lagu wadaa in lagu soo afjaro khilaaf ku dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya dalka Qatar. Sacuudi Carabiya ayaana shalay ku dhawaaqday inay dib u furayso xadka dhulka, badda iyo hawada ay la wadaagto dalka Qatar kadib 3 sano iyo bar oo ay xirnaayeen. Waxaana lagu wadaa in shirkani uu noqdo mid lagu soo gebagabeeyo dhammaanba khilaafkii ka jira wadamada Khaliijka, islamarkaasna heshiiska madambeysa laga gaaro. Ilaa iyo hadda si toosa maysan uga hadlin dalka Imaaraadka Carabta heshiiskan ay gaarayaan Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Haddana waxaa la sheegaya inay uu tegi doono amiirka ama dhexsugaha dalkaasi Sacuudi Carabiya si uga qayb galo isla shirkaas, iyadoona lagu go'oomin doono ama meeshaasi heshiis lagu kala siixan doono ku aadan wadamada Khaliijka. 3 sano ka hor ayay ahayd markii xayiraad dhanka dhulka, hawada iyo baddaba lagu soo rogay dalka Qatar oo ah dal yar oo ku yaalo Khaliijka, islamarkaasna waddanka markaasi uu ku tiirsanaa dalalkani Khaliijka, islamarkaasna Sacuudigu ahayd meesha keliya uga imaan jira xoolaha iyo weliba dhanka qudaarta. Ayaa la sheegayaa inuu Turkiga noqday waddankay ugu horreeyay u gurmada iyo Iiraan oo iyaguna sidoo kale uu saaxiib ka dhigtay.